أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 175aad kana mid ah duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa min awali suurati Alxijri ayuu ka bilaabanaya. Suurat Alxijri suurat makiya wa aayaatuhaa 99 aaya. Suurat Lxijri waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay xarfaha sidii alif raxmaalaha xaraf xaraf loo akhriyo. Xarfahaas Carabi uma degsanin in ay isku gartaan oo ay macno ay ku fahmaan uma aysan samaysanin, sida maalanba alif laam raa. Luuqaddii Carbeed kuma jirinin kelmaddaas oo macno ay Carabi u degsatay ma jirin. Qur'aankuna ma fasirinin, sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaamna ma sharxin oo ma bayaaninin. Sidaa darteed ayuu ahaaday ereyga ugu habboon ee la yidhaahdaahi Allaahu aclam bimuraadihi bidalik. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaab aayadihii weeyaan, wa qur'aanin, qur'aan aayadihii ayuu ahaatay, qur'aankoo mubiin, xaqa bannaanka dhigaya oo daahirinaya. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu, in badan bay jeclaysanayaan kuwa gaaloobay qiyaamaha, low kaanuu muslimiina, adduunyada hadday muslimiin ahaan lahaayeen. Darhum ya'kuluu, isaga tag ha cunaane, wayatamatacuu, ha iska raaxaystaane, wayulhihim alamalu, yididiiluhuna ha mashquuliyo ha sii jeediye eh, fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaane. Wamaa ahlaknaa, ma annaan halaagin, min qaryatin, magaalo ma annaan halaagin, ilaa haddii aan halaagnay, walahaa xaal baan halaagnay ayada uu u sugnaaday kitaabun uu u sugnaaday, kitaabka oo macluumun maxduud ah. Kitaabku marka waa ajal iyo muddo loo qoray weeyaan oo aysan xilligaa dhaafaynin. Maa tasbiqu min ummatin, ummadii kama hormarto, ajalahaa kama hormarto, muddadii loo dhigay kama hormarto, wamaa yasta'khiruun, mana ka dibdhacaan. Aliflaam raa. Allaahu aclam bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa ka warqaba xarfahani macnaha ay leeyihiin. Waxaan ogsoonnahay uun Alif iyo laam iyo raa in ay ka mid yihiin xarfaha Qur'aanku uu ka kooban yahay. Inta badanna marka xarfahan la sheego waxaa ku xiga dikrun lilqur'aan, sheegitaan Qur'aanka Kariimka la sheegayo ayaa ku xiga. Marka Ilahi wuxuu yidhi tilka. Tilka waa ismu ishaara lilmu'anath albaciid almufrad yaa loo isticmaalaa. Haddase waxaa loola jeedaa buu yidhi sheekhu haadihi ayaa loola jeedaa buu yidhi. In macnaheeda laga wadana wax diidayaa ma jiraan, maxaa yeelay waxyaabaha wax loo fogeeyo waxaa ka mid ah in shayga la caddeeyo qiimo sare inuu leeyahay. Marka aayadahaas sarreeya ee xidigaha oo kale ah, kuwaas aayaatulkitaabi, kitaab aayadihii weeye. Tilka middaas aayaatulkitaabi weeye, amase haadihi mid dambay la macno tahay aayaatulkitaabi, kitaab aayadihii weeye. Wuxuu ku yidhi waalidaafatu bimacnaa min, ay aayaatun min kitaab, waa aayado kitaab xaggii ka ahaaday. Wa qur'aanin, aayaatu qur'aanin, qur'aan aayadihii wey, qur'aankoo mubiinin xaqa caddaynaya, xaqa caddaynaya, ay mudhirun bayaaninaya, lilxaqi bayaaninaya, min albaatili ka bayaaninaya mubiinka. Rubamaa bitashdiid waa loo akhriyaayo, rubamaa waa la yidhaahdaa, watakhfiif waa loo akhriyaayo, rubamaa waa la yidhaahdaa. Marka rubamaa, ruba waa xarfu jir, waxayna faa'iidaysaa macaani ay ka mid tahay takhiir iyo taqliil way faa'iidaysaa. Hadda waxay faa'iideynaysaa takhiir bay faa'iideynaysaa. Marka maada inay camal fasho rubada ayay ka reebaysaa, walidaalika ayay jumla ficliya ay gashay. Rubamaa yawaddu aladiina, in badan bay tamaninayaan oo ay jeclaysanayaan, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkeeda, idaa caayanuu indhaha markaa ay saaraan, xaalahum ay indhaha saaraan, wa xaalalmuslimiina muslimiinta xaalkoodana ay indhaha saaraan, low kaanuu muslimiin, muslimiin inay ahaan lahaayeen yay jeclaysanayaan. Kahiiran yawaddu aladiina kafaruu kownahum muslimiin. Lowda ayaa masdariye ah. In badan bay jeclaysanayaan kuwa gaalada ah qiyaamaha markay arkaan darajada liidata iyo naarta ay galeen iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii u qadariyey. Sidoo kale dad muslimiin ah ayaa naarta geli doona oo dunuub iyo macaasi ay kasbadeen ku geli doona, laakiin Ilaahay naxariistiisa ayaa looga soo saarayaa ilaa naarta laga soo saaro man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Qof un maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey si dhab ah oo qalbigiisa uu iimaan ku jiro, walow camal kale oo loo hayaabaysan jirinini, marka naarta laga soo saaro oo laa ilaaha ila Allah cid alle ciddii ku qowshay bannaanka laga soo dhigo naarta maalinkaasi oo ay gaalo keliyihiin naarta ku haraan, waxay jeclaysanayaan inay maalin dhihi lahaayeen laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuuluullah si naarta looga saaro yay tamaninayaan oo ay jeclaysanayaan. Wa rubba litakhiir buu ku yidhi.
Fa innahu yakhuru minhum, waxaa ka badanaya tamanii daalika, sidaas arrintaas inay jeclaysanayaan. Waqiila waxaa la yidhi litaqliil bay faa'iideynaysaa, maxaa yeelay fa ina alahwaala tudhishuhum, dhibaatooyinka qiyaamaha yaa wareerinaya oo suuxinaya. Falaa yafiiquuna xataa yatamanuu dalika ilaa fii axyaanin qaliila, maba miirsanayaan ilaa xilliyo yar ma ahee. Markaa xilli yar weyaa layidhi. Markaa ayadaa darhum, utruk ilkufaara, isaga tagaalada Nebi Maxamedow, ya'kuluu ha cunaan, wayatamatacuu ha isaga raaxaystaan, bidunyaahum ha isaga raaxaystaan. Fasawfa yaclamuun. Wayulhihim ha mashquuliyo, yushqilhum ha mashquuliyo, alamalu yididiile iyo cimri dheerar ha mashquuliye yani bituuli alcumri iyo wagayrihi ha ka mashquuliyo can aliimaan. Fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaan, caaqibata amrihim bay ogaan doonaan. Wamaa ahlaknaa ma anaan halaagin min qaryatin qaryatan, minta wuxuu ku yidhi waa masiida, magaalo ma aanaan halaagin ilaa haddii aan halaagna magaalada, walahaa xaal baan halaagaynay magaaladaahi kitaabun uu u sugnaaday, kitaabkoo ajalun, yani ajal baa laga wadaa kitaabka, kitaabkoo macluuman ay maxduud xadidan, liihlaakiha loo xadiday. Ummad walboo la halaagay Ilaahay muddo iyo halaageeda u qabtay loo xadiday. Kuwa kan kufaaru Quraysh, gaar ahaan kuwa mala'da ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaataynayana, mudday leeyihiin lagu halaagi doono ee faraha ka qaad. Maa tasbiqu min ummatin, minta sidoo kale waa masiida wey, ay ummatun ummadi kama ay hormarto ajalahaa, kama hormarto oo xilligii loo qabtay xilli ka hor lama halaago mana baaba'aan. Wamaa yasta'khiruun, dibna ugama dhacaan, ay maa yata'akharuun. Wa qaaluu waxay dhaheen gaaladii Maka oo nebiga ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha aladii nusil, midkan lagu soo dejiyey, calayhi korkiisa addikru, qur'aanka lagu soo dejiyeyow, sida adiguba aad sheeganaysa weeye, innaka adiga lamajnuunun, mid waalan baa tahay bay yidhaahdeen. Low maa ta'tiinaa, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati maa noola timaadid, in kunta haddii aad ka mid tahay min alsaadiqiin, inta runta sheegaysa haddii aad ka mid tahay, malaa'ig Ilaahay oo kula socota maa la arko. Qaala tacaala: maa nunasilu almalaa'ikata, malaa'ig ma aan soo dejinno, ilaa bilxaqi, cadaabkooda mooyaane, si kale malaa'igba u soo dejin mayno. Wamaa kaanuu ma aysan ahaadeen idan markaa malaa'ig la soo dejiyo mundariina, kuwo dib loo dhigo oo loo kaadiyo ma aysan ahaadeen. Innaa naxnu waa annaga kuwa nasalna dikra, qur'aanka soo dejinnay, wa innaa la xaafiduuna lah, annagaana qur'aanka xifdinayna oo ilaalinayna oo dhowrayna. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, min qablika, hortaada ayaan dirnay, rusulan baan dirnay, fii shiyaci alawaliin, ummadihii hore firqooyinkooda iyo qaybahooda dhexdood ayaan Ilaahay ambiyadii ka dhex dirnay. Wamaa yaatiihim, mana uusan ahayn inuu u yimaado, min rasuulin ummadaha, ilaa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna bihi, kuwa ku dheeldheela oo ku jeejaysa rasuulka, sida qoladanba ay kugu jeejeysayaan adiga. Kadaalika sidaa si la mida ayaa naslukuhu, istihzaa'aas iyo beenintaas waxaan gelinnay, fii quluubi almujrimiin ayaan gelinnay, dembiilayaasha tan ree Maka qalbigooda ayaan gelinnay istihzaa iyo takdiib ay beeniyaan. Laa yu'minuuna bihi, nebiga ma ay rumaynayaan. Waqad khalat, xaal ay socotay oo tagtay, Sunnatu alawaliin, qolyihii hore ee la halaagay dariiqoodii iyo waddadoodii halaag. Walow fataxnaa calayhim, korkooda haddaan ku furno, baaban, albaab oo min asamaa'i ah, oo fadalluu ay ahaadaan, yacrujuuna fiihi, kuwa albaabkaas koraya oo samadaba ay tagaan oo ay soo arkaan cajaa'ibka, ay soo arkaan oo indhaha ay soo saaraan, laqaaluu, waxa ay dhihi lahaayeen, innamaa sukirat absaarunaa, indhahayagii unbaa la awday oo waxaan arkaynay wuxuu ahaa moodsiin buu ahaayo indha sarcaad. Bal iska dhaaf in indhihii la awday, naxnu annagu qowmun baan ahaanay masxuuruun oo la sixray, saasay dhihi lahaayeen. Wa qaaluu, gaaladii ree Maka waxay dhaheen ayagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la khitaabay, yaa ayuha aladii nusila calayhi dikru, war midkan qur'aanka lagu soo dejiyayow, fii zacmihi, saasay leeyihin. Ayaga in qur'aan la soo dejiyey may aaminsanaa, laakiin sida aad sheeganayso kan qur'aanka lagu soo dejiyayow, innaka adiga bay yidhaahdeen, lamajnuunun, wax waalan baa tahay. Low maa ta'tiinaa, low waa xarfu taxdiid maanta. Low maa waxay ka kooban tahay low maa, low oo xarfu taxdiid ah iyo maa oo masiida ah ayay ka koobantay. Bimacnaa hallaa, hallaa ta'tinaa, maad noola timaadid oo noo keentid, bilmalaa'ikati maad noo keentid, in kunta haddii aa ka mid tahay min alsaadiqiin, kuwa runta sheegahaya, fii qowlika, run aad ku sheegaysid aad leedahay, innaka nebiyun aad leedahay, haddaad run ku sheegaysid, wa inna haada alqur'aana min cindi illaahi aad leedahay, sidaas haddaad run ku sheegaysid, Ilaahay malaa'igtiisoo kula socota maa la arko. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi, maa nunasilu almalaa'ikata, malaa'ig ma aan soo dejinno, ilaa bilxaqi, wa fii qiraa'atin maa tanazzalu almalaa'ikatu. Waa middaa sheikhu tawjiihinayaa ayuu leeyahay, fiihi xadfu ixda taa'ayn, middaa inoo qoran ma ahane, waa qiraa'ada kale ee maa tanazzalu lmalaa'ikatu dhahaysa. Markaa waxay noqonaysaa malaa'igi ma soo degto bay noqonay. Markaa maa nunazilu almalaa'ikata, malaa'ig sowma dejinno, ilaa bilxaqi xaala kownihim multabisiina bilxaq, xaq ayagoo ku dheehan ma ahee. Xaqaasina waa idan Ilaahay u soo idmay gaaladaas kibirta inay halaagaan oo cadaabaan. Wamaa kaanuu, ma isan ahaadeen haddii malaa'ig loo soo dejiyana, idan markaa xiina nusuulilmalaa'ikati bilcadaabi ay la soo degaan, ma aysan ahaadeen mundariin ay mu'akhariin, kuwa dib looga dhigo cadaabka iyo halaagga ma aysan ahaadeen. Innaa naxnu, naxnu wuxuu ku yidhi ta'kiid liismi inna aw amase faslun ay damiiru faslin wey. Nazalna adikra, qur'aanka annagaa soo dejinnay, wa innaa annagaana lahu qur'aanka la xaafiduuna, ilaalinayna oo ka dhowrayna, min altabdiili in la beddelo, waaltaxriifi in la leexiyo, waziyaada in wax lagu daro, wannaqsi in wax laga dhimo. Intaas oo dhan annagaa ka dhowrayna oo ka ilaalinayna. Qur'aankani maxfuud weeye min rabbi alcaalamiin. Kitaabadii asaga ka horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma damaano qaadin inuu kitaabadaasi xifdinayo oo dhowrayo, Ilaahay ma ballan qaadinin. Walidaalika waxbaa laga beddelay Ilaahay kitaabadiisii oo waxbaa lagu daray, laakiin qur'aanka kan sidii Alle u soo dejiyey ayuu nagu soo gaaray ilaa yowmina haada. Weligiisna wax laga beddelayaahi ma jiraan, hal xaraf ah lagama dhimi karo mana lagu dari karo. Midaan macnihiisaba garanaynin oo reemiyi ah yaa ku qabsanayo, kugu dhigayo, ku odhanaya xarafkaasaad ka tagtay ama xarafkaasaad ku dartay ama meeshaasaad godday, saasuu ku odhanaya, macnihiisana ma garanayo.
Ilaahay baa ku dhowray oo ku xifdiyey oo ku ilaaliyey, jala jalaaluhu wacaza jaahu, laa ilaaha hayruh. Walaqad arsalnaa min qablika, hortaa waxaan soo dirnay xaqiiqadii, rusulan ayaan soo dirnay, fii shiyaci alawaliin, fii firaqi alawaliin, qolyihii hore firqooyinkoodii iyo kooxahoodii. Shiyac waa jamcu shiica, bimacnaa alfirqa. Firqa markaa waxaa loola jeedaa alfirqatu almuttafiqatu calaa tariiqatin wa madhab, waa koox isku raacsan waddo suluug ah iyo madhab diineed isku raacsan. Kama waxaan ka soo dhex dirnay ambiyo ayaan ka soo dhex saarnay. Haddaba dadyowgii hore ee ahaa kooxa kooxo, qolo walbaaba mabda' gooniya ay haysato. Wamaa ya'tiihim, wamaa kaana, mana uusan ahayn, ya'tiihim inuu u yimaado, min rasuulin, wax rasuulihi, ilaa kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uun, kuwa ku jeejeesa, kaistihzaa'i qowmika bika, sida qoladanba adiga ay kugu jeejeesayaan. Wa haada tasliyatun lahu sala allahu calayhi wasalam, arrintaasi nebiga ayaa lagu samirsiinayaa. Kadalika, sida qolyihii horeba ay ambiyada ugu jeejeeseen ee qalbigooda Ilaahay takdiibka iyo jeejeeska u geliyey, si la mida ayaan naslukuhu, waxaannu gelinaynaa takdiibka iyo istihzaa'a fii quluubi almujrimiin, ay mithlu idkhaalina altakdiiba fii quluubi ulaa'ika nudkhiluhu, takdiibkii waxaan gelinaynaa markaa fii quluubi almujrimiin, ay kufaari Makka, fii quluubi kufaari Makka ayaan gelinaynaa. Sida qolyihii horeba qalbigooda takdiib loo geliyey wixii ay kasbadeen sababteeda, sidaasoo kaleeto kuwanna dembiyada waaweyn oo ay kasbadeen darteed ayay Qur'aanka la beenin doonaan. Laa yu'minuuna, xaal aysan rumaynaynin, bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan qalbigooda takdiib gelinaynaa. Waqad khalat, waxaa socotay oo tagtay, sunnatu alawwaliin, ay sunnatullaahi, Ilaahay sunnadiisii oo fiihim ahaatay dhexdooda, min tacdiibihim, cadaabidda, bitakdiibihim lagu cadaabay, ambiyaa'ahum ay beeniyeen. Wa haaulaa'i kuwana midluhum, waa iyagoo kaleeto. Markaa dariiqii Ilaahay ee ahaa kuwa ambiyada Ilaahay beeniyey in la halaago, dariiqaasi horay baa ummada u qaadeen, kuwanna way qaadi doonaan ayaguna. Walow fataxnaa calayhim, korkooda haddaan ku furno, baaban, albaab, min asamaa'i, samada xaggiisa, haddaan samada albaab ka furno oo fadalluu, bimacnaa saaruu, ay ahaadaan, yacrujuuna fiihi, kuwa albaabkaas korayay oo samada ay galaan oo fogaadaan, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, innamaa sukkirat, oo ay arkaan cajaa'ibka iyo malakuutka samada ay arkaan, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, innamaa sukkirat, ay suddad, waa la awday, absaarunaa, araggayaashayagii yaa la awday, oo waxa kan aan arkaynaahay xaqiiqo ma ahan, saasay dhihi lahaayeen. Bal iska dhaaf taase, naxna annagu qowmun baan nahay bay odhan doonaan, masxuuruun, oo la sixray yaan oran, saasay dhihi doonaan. Culummada mucaasiriinta qaybo ka mid ihi maanta waxay leeyihiin aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha icjaaska cilmiga uu ku sugan yahay. Maxaa yeelay haddii aadanuhu samada aad ugu fogaadaan, bay yidhaahdeen, indhahoodu waxba ma arkayaan. Oo qolyaha kor u baxay meelo waxay gaadheen bini'aadanka indhihiisu aysan waxba arkaynin yay gaadheen, ilaa ay ka dhaheen waxaan noqonnay kuwa indhalla ay yidhaahdeen. Sidoo kale samadu albaabbo laga galay leedahay, meelo gaara ayaa laga galay. Oo haddeer marka satarleydada cirka loo dirayo, meel walba satarleydka lagama diro, meelo gaara oo laga galo unbay leedahay ay ogaadeen.
Laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa sukirat, waxaa la daboolay oo la awday, absaarunaa baa la awday oo la daboolay, oo waxaan arkaynaahi xaqiiqa ma ahan, bal iska dhaafe eh, indho dabool keliya maba ahee, naxnu annagu qowmun baan nahay masxuuruun, qolo la sixiray yaan nahay, saasay dhihi doonaan. Walaqad jacalnaa, xaqiiqadii waxaanu yeelnay, fi samaa'i, samadii dhexdeeda, buruujan baan yeelnay, wasayannaahaa, samadii waxaan u qurxinnay, lilnaadiriina, kuwa fiirinaya, wa xafidnaahaa, samadii waxaan ka ilaalinay oo ka dhowrnay, min kulli shaytaanin, shaydaan walba xaggi, shaydaankuu rajiimin, Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey, ilaa man ma ahee kaasoo istaraqa samca, waxyaabihii malaa'igtu ay ku hadlahayeen maqalkooda xaday, oo fa atbacahu shihaabun, gantaal uu daba kacay, mubiin, cad, oo maaragtay gantaalnimadiisu aanay wax shakihii ku jirinin, dhimbilo dab ah yaa daba kacay wey. Waalarda wamadadnaa, waanu fidinnay, alarda dhulkii, madadnaahaa, waanu fidinnay, wa alqaynaa fiihaa, dhexdeeda waxaan ku ridnay oon saarnay, jibaalan, buuro, rawaasiyo oo qotoma oo salka u mudan, wa ambatnaa, waxaan ka soo saarnay, fiihaas, dhulka dhexdiisii, min kulli shayin anwaacan baan ka soo saarnay, anwaacdoo min kulli shayin ka ahaaday, anwaacda oo min kulli shayin ka ahaaday, shayga oo mawsuun, macluum ah oo qadarkiisa la garanayo. Wajacalnaa lakum, waxaannu idiin yeelnay, fiihaa, dhulka dhexdiisa, macaayisha, nolol yaannu idiin yeelnay. Waman, cid baannu idiin yeelnay oo idiin adeegaya, manka oo lastum aydan ahayn lahu asaga biraasiqiina, kuwa arsaaqa. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa hadduu jiro, cindanaa waxaa ahaaday khasaa'inuhu, kaydadkiisa, wamaa nunasiluhu, shaygana sooma dejinno, ilaa biqadarin macluum ma ahe. Wa arsalnaa, waannu soo dirnay, arriyaaxa, dabaylihii, lawaaqixa, xaal ay yihiin kuwa daruuraha tallaalaya. Fa anzalnaa, waxaan ka soo dejinnay markaa, min asamaa'i waxaan ka soo dejinnay oo saxaabkiiya, maa'an baan ka soo dejinnay oo roobkiiya. Fa asqaynaakumuuhu, annagaa idinku waraabinnay roobka. Wamaa antum, xaal aydan ahayn, lahu asaga aydan u ahayn, bikhaasiniin, kuwa kaydsan kara oo haysta kaydadkiisa aydan ahayn. Innaa lanaxnu nuxyii, annaga ayaa noolayna wixii noolaada, wa numiitu, annagaa dilayna wixii dhinta, wa naxnu alwaarihuun, annagaana ahaanay kuwa dhaxlaya adduunyada u haraya. Walaqad jacalnaa, xaqiiqadii waxaanu yeelnay, fi samaa'i, samadii dhexdeeda, buruujan, qasriyo waaweyn yaanu yeelnay. Alburuuj waa jamcu burjin, wa huwa alqasru alcaali yaa la yidhaahdaa. Waxaa loola jeedaa duruqan iyo wa manaasila, waddooyin yaa loola jeedaa, iyo meelo ay degaan xidigaha assayaaraat loo yaqaano ee toddobada. Markaa xidigaha oo meerayaasha meelo ay degaan ayaan samadii ka samaynay. 12 waa 12 weeye, oo magacyadooda carabiguna uu sidan yahay: alxamalu waalthawru waaljawzaa'u waalsarataanu waalasadu waalsumbulatu waalmiisaanu waalcaqrabu waalqawsu waaljadyu waaldalwu waalxuutu. Wa hiya buruujtaasina manaasilulkawaakibi sabcati sayaara, toddobada xidigeed ee meerayaasha la yidhaahdo meelaha ay degaan weeye. Xidigahaas almariikh wey. Walahu mariikha wuxuu leeyahay xidigaasi alxamalu iyo waalcaqrabu, labadaa mansil buu leeyahay. Waazuhratu waa xidig magaceed. Walaha xidigtaasi waxay leedahay althawru iyo waalmiisaanu oo burji ah. Wa cutaaridu xidig magacii wey. Walahu xidigaasi wuxuu leeyahay aljawsaa'u waasumbulatu oo laba burji ah. Waalqamaru wey. Walahu qamarka wuxuu leeyahay asarataanu, mansilka la yidhaahdo ayuu leeyahay.
Washamsu wey, walaha qoraxdaasi waxay leedahay alasadu iyay leedahay, waalmushtarii xidig magacii wey, walahu xidigaasi alqawsu waalxuutu buu leeyahay oo burji ah, wazuxalu wey, walahu zuxalkaasi aljadyu iyo wadalwu ayuu leeyahay. Marka cilmu alfalaka waa cilmi ballaaran oo dee culummada muslimiinta in badan ay aad iyo aad ugu xeel dheer yihiin, waxaana kaga xidhan awqaaddii salaada iyo xajka iyo waxyaabihii la midka ahaa. Wasayannaahaa, samadii waan qurxinnay, bilkawaakibi xidigo yaan ku qurxinnay, lilnaadiriina baan u qurxinnay kuwa fiirinaya, almuta'ammiliina fiiha ee samada jamaalkeeda iyo quruxdeeda u kuurgalaya. Wa xafidnaahaa waan ku ilaalinay, bishuhubi baan ku ilaalinay, shuhub baan ku ilaalinay. Waa waxyaabahan cirka ka soo dhacaya sidaa inoo muuqanayaan ee xidig baa dhacday aynu leenahay. Shuhubku waa kuwaa weeye, waa gantaallo iyo dambaaburo xag Ilaahay looga soo daayey. Waxaan ka ilaalinay min kulli shaydaanin baan ka ilaalinay, shaydaankoo rajiimin marjuumin la dhagxiyey, dhagax lala dhacay, ama se Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyo, matruud min raxmat illaahi ah, mid Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey ah. Marjuum macnaha marmiyun binnujuum, xidiga lagu soo tuuray. Marka xidigta laftigeedii ma ahan, laakiin waa qaybo ka mida wey. Ilaa laakiin ayay la macno tahaye, man istaraqa asamca ruuxii maqalka xada, khatafahu maqalkii dafa, siduu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, intay iskor fuulfuulaanay samada galaan yay waxay soo dhegaystaan malaa'igta hadalkooda, hadalkaasaa la soo dafaa. Ilaa man istaraqa asamca maqalkii mid xaday ma ahe eh, mid kale waa laga ilaaliyaa. Ikhtalasa alkalaama hadalkii soo dafay, hadalkii almasmuuca ee la maqlahayey bisurcatin u dafay, wa akhadahu hadalkii qaatay sirran u qaatay, kaas oo fa atbacahu uu daba kacay shihaabun uu daba kacay, shihaabkoo mubiin dambaabur wey, yani waxyaabaha cirkaa ka dhacaya weeyaan. Kowkabun yudii waa xidig ifayoo yuxriquhu gubaya, xidig ifaya oo gubaya weeyaan. Waalarda ay madadnaa, dhulkii waanu fidinnay, madadnaaha waan fidinnay, bimacnaa basatnaaha, wa alqaynaa fiiha dhexdeeda waxaan ku soo tuurnay oo ku ridnay oon yeelnay jibaalan buuro, buurahoo rawaasiya hawaabita kuwa sugan ah, lianlaa tataxaraka biahliha. Wa ambatnaa waxaan ka soo saarnay fiihaa dhulka dhexdiisii min kulli shayin ay anwaacan noocyo, noocyadaasoo min kulli shayin min kulli nawcin ah, shayga oo mawsuun macluum ah xag Ilaahay laga og yahay, muqadar ah, amase mawsuun bimacnaa maqsuum, shay la qaybiyey, macduud oo la tiriyey. Wax walba oo dhulka dhexdiisa ka soo baxaahi qolada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ayaa loo qaybiyey oo loo qadaray oo loo macluum ay u yihiin wey. Wajacalnaa waxaannu yeelnay lakum idinka idiin yeelnay fiihaa samada dhexdeedii macaayisha, waa jamcu maciisha, maciisho jamceed weeyo minal cayshi ka ahaatay. Nolol yaannu idiin yeelnay, waxyaabahii lagu noolaan lahaa oo min athimaari midhihii iyo walxubuubi ah. Himaarkuna waa midhihii fawaakihda maalan ba ahaa, xubuubkuna waa badarkii wey. Wajacalnaa waxaannu idiin yeelnay sidoo kale lakum idinka idiin yeelnay man duul iyo dad baannu idiin yeelnay lastum adinku aydan ahayn biraasiqiina lahu kuwa arsaaqa. Addoommo iyo xoolo yaannu idin siinay adinka, kuwaas adinku ma arsaaqdaan, Ilaahay baa arsaaqa. Mankoo min alcabiidi iyo wadawaabi iyo walancaami ah, waa taqliib markaas. Fa innamaa yarsuquhum Allah, alla unbaa arsaaqa. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa haddii uu jiro cindanaa agtayada waxaa ahaaday khasaa'inuhu ay mafaatiixu khasaa'inihi, kaydadka uu ku xaraysan yahay furayaashiisa ayaa agtayada ahaaday.
Wamaa nunasiluhu, shaygana sooma dejinno, ilaa biqadarin, asagoo ku dheehan mooye, biqadarin ku dheehan, qadarkoo macluumin la yaqaano, calaa xasabi almasaalixi ahaaday. Wa arsalnaa, waan soo dirnay, arriyaaxa, dabaylihii baan soo dirnay, lawaaqixa, jamcu laaqixa weeye, ayagoo bacriminaya oo tallaalaya. Yay tallaalayaan? Asaxaaba, daruuraha ayay tallaalaan. Waxaa kaloo lawaaqixa lagu macneeyaa yacnii xawaamila, ayagoo sida. Oo maxay sidaan? Maa'an, biyo ayay sidaan. Oo dabaysha yaaba biyaha qaadaysa oo daruurta ku tallaalaysa. Macnuhu waa sidaa weeyaan. Marka roobkuu soo socdo badanaaba waa kan dabayluhu ay kacaan. Dabaylahaas waxaa ka mida dabayl maalanba cirka isku shareerta oo Soomaalidu ay yidhaahdaan cir boor. Boorka laftigiisaas weeye lawaaqixa macnaha ay tilmaamayaan. Boorku marka siigada ma ahan ee way tallaashaabaa laga wadaa. Wa arsalnaa riyaaxa, dabaylihii baan soo dirnay oo soo daynay, lawaaqixa, xaale ay yihiin kuwa cirka booraya oo samada booraya. Samada la sheegayaana waa daruuraha weyn. Fa anzalnaa, markaasaan ka soo dejinnaa, min asamaa'i, samadii. Samada la sheegayaa asaxaabi weeye. Maa'an baan ka soo dejinnaa, madaran waa roob. Fa asqaynaakumuuhu, markaasaannu biyaha idinku waraabinnaa. Wamaa antum, xaal aydan adinku ahayn, bikhaasiniina lahu, kuwa kaydsan kara biyahaas. Adinku ma kaydsan karaysaan. Ay laysat khasaa'inuhu biaydiikum, biyahaas khasaa'intiisu gacmihiinna kuma jiraan oo adinku ma hanataan. Wa innaa lanaxnu, annaga ayaa ahaanay, nuxyii, kuwa nooleeya dhulkii bakhtiyey maalanba roobkaasaan ku noolaynaa. Sidaasoo kaleetana dadka dhintay Ilaahay baa nooleeya. Wa numiitu, wixii dhintayna annagaa dilayna. Wa naxnu, annaga ayaa ahaanay, alwaarihuun, bimacnaa albaaquun, kuwa haraya annaga ahaanay. Marka addoommuhu ay dhammaadaan, narisu, waxaan dhaxlaynaa, jamiica alkhalqi baan dhaxlaynaayo annagaa u harayna. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.